Ha, war maanta waxaan la yaabanahay degaankii Wajaale iyo Ceel Berdaale iyo dhammaan gobolkii Awdalba waaba la gacan togleynayaaba. Wallaahi inaanay sidan isu soconayn. In badan baan wax xeerinay, waxaan la soo baxnaaba calankaygii Awdal State, qadiyadanaaba maanta ku difaacana dhulka. Dad badan baa waxay leeyihiin, waar ma aawo dadkii reer Awdal? Reer Awdal soo tan maaha lagu xeraystay, maaha Hargeysa xeraysatay, Hargeysa meel ku oodatayba qal way u dhiseen ba qoladii, xitaa kuwii la doortay iyo kuwii mataqaana wasiirada ahaaba qalwadii kama soo baxayaan. Laakiin Awdal State waa in dadku ay maanta calankooga iyo ciidooda u dagaalamaan. In badan baa xirin, ma soconayso waxani, wala inaan soconayn arrintani, socon maysaan leenahay, waxani ma soconayso.
War salaamu calaykum. Waa ninkaan duryamaya kelidii, waa kuma?
Wasalaamu calaykum.
Waa balsanood maaha.
Waa nabada kheer seta.
Haye, waa ninkaaga midabada badan lehee calan aanan la garanayna sito, maxaad ahayd oo dhulka yagii iyo waxbaad ka sheekeynaysay, waa sidee?
Adoo xaggeed naga salaantay?
Waarde anigu qarankii baan ahay dee, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ahay.
Qaranka waa kee?
Ninkii dhulkaan lahaa baan ahay, ninkii dhulkaan gadbay baan ahay, ninkii dhulkaan bariiska iyo adduunyada kasoo saarayaan ahay. Bal isu kay sheego, maxaad ahayd adigu?
Waa ninkan waa nin reer Awdal State wey. Qarankaad sheegaysaa kama shaqeeyo dhulka, kama shaqeynayo, kamana sii shaqayn doono. Dadkan iyo dhulkanba dadka u talinaya waa calankanaa ka talinaya. 34 sannadood baan iyaan idin siinay fursad dadku inay ku wada noolaadaan nabad, barwaaqo. Wixii way socon weyda, waxay noqotay beertaydii laygu qabsa aniga maanta. Waa ku dhimanaya, beertaan ku dhimanaya maanta.
Waa bal horta isdeji. Awdal State xagee ku maqnayd? Qarankan 34 sano uu jiraa. Dhulkaasoo dhan baanu ka shaqaynaa, Gabiley ilaa iyo Arabsiyo iyo ilaa iyo Wajaale iyo dhulkaasaanu ka shaqaynaynay. Ummaddaanu horumarinay, beeraanu samaynay, kambaniyaynu keenaynaa, macdan baynu soo saaraynaa. Waa nimankiinaan Awdal State sheeganaya, ma nimankiinaan meelaha meermeeri jire, ummadda ruwaayadda u sheegi jiray baa tihiin? Waa ni oo qaranka ka mid noqda oo isdejiyo oo yani xoolihiina iyo beerihiina ayaan idin faya dhowraynaaye, dee dadka ka daayo wareerkan iyo oo nabadda ilaaliya.
No more qaran baan ku leeyahay. Maanta laga bilaabo wax qaran la yidhaha ma jiro. Qaranka Awdal State baa ka dhulka ka talinasaan ku uri.
Waayahay.
Waa dhegama ku doolaan, qaranka Awdal State baa dhulkan ka talinaya, wax kale oo meeshan ka talin karaa ma jirto. Mar haddii beertii la isku yimid oo bartii la isku yimiday, maxaa dadka u hadhay? Ma masaakiinta meeshaad ku oodatay inaad qalwada ku xerayseen baa dadka dhan wada moodaysaa? No, dadku sidaa wada maaha. Dhalinyaro iyo waayeel maanta waxay u taagan yihiin caalankoogan iyo ciidooda inay ka taagaan, ay dhulkooda ku dhintaan. Ma sii soconayso waxani.
Horta waa loo joogi doonaayo, waad ogtahay qarankan waa qaran taabagalay oo adduunka meel walba laga ogyahay, soo garan maysid?
Qaranka waa kii
Adeer, anagu dabaabadaanu haysanaa, wax walbaynu haysanaa, buurahaynu jiidhnaa, dadkan gacan bira ku qabanaa. Kowdhe, nabadan baa ku dhibaysa, waan idin ogahay. Nimankeena reer Awdal, qalinkan iyo buuggan baan idinku ogeyn. Iminka nabadda idin dhibaysa, waad ogtihiin waxaanu gobolada bariga ka samaynay. Haddaad joogi weydaan, horta gacan biraada ku qabanayna. Horta taa waa mid. Ta labaad baan wax kuu sheegaya, adeer, soo garan maysid maqaaxida inanta iyo Geed Deeble?
Si fiican.
Haddii runta tagto, waa ogtahay meesha anigu aan kaa soo kiciyey. Soo garan maysid? Anigoo reer hebel ah oo qarankaana anoo weliba qarankan dhidibada u aasay, soo garan maysid?
Dib baa loo noqonayaa.
Geed Deeble iyo Arabsiyo iyo maqaaxida inanta iyo xabaalaha ruurkaan kaa soo kiciyey. Gabiley baan kugu yimid, adigoo intaasoo dad degan ilaa iyo bus iyo ilimahan kugu yimid. Waan kusoo ya arag, waxaan Bardaalaan kugu yimid. Wixii aan kugu dhigay waad ogtahay. Wajaala maanta haddii marka aad kirif kirif tiraahdo, hadda xadku intuu ku jira waad arkaysaa. Dabaabadaha iyaga halkaas yaalan, ciidamo geydhamaya oo sidii raaxa u boodana hadda way joogaan. Waa nimankeena reer Awdal Nimankeena reer Awdal oo nabadda ilaashada, odayaashiinan oo wanaagsane annaga noo dhegan nugul maqla, aqoon-yahankan maaragtay qaranka u shaqeeya dhegaysta.
Baa loo noqonayaa.
Haddii kale ahan dee sidii dinosaurkii ayaan idin dabargoynayna.
Waxaan kuri qarankaa sheegaysaa horta ma garanayo. Dad bad qaranka ma de ku dhiga barshayseen oo heesaha qaranka u qaadaa, qaranka qaranka waxaasi dadka reer Awdal in badan bay dhegeysteen, laakiin ma sii dhegeysan doonaan.
Qaranka wuu jiraa. Kow.
Dib baa loo noqonayaa. Meeshaad sheegaysaad kasoo kicisay waa lagu noqonayaa. Marka waxaan ku uri hees riwaayad ba waxayd adoo kariimka kaashanaya, ilaan kaarabiinku kaara waa gubaa. Waxaad maanta ku taawacsaa kaarayaal baan leenahay, ciidan Carta baan leenahay.
Waxu baan haystaa anigu.
Ciidanka Carta baa nin jabhadaa ku filan, nin baa ku filan jabhada.
Oo Jamaal, goormada kugu dambayso badda cas iyo buuraleyda iyo awkadleeye iyo raggii lahaa baa idinkugu dambeeye. Soo ninka qalinka qaatiyo qoriga dhigay xag warni waan isnaqaanaa dee. War waan isgaranaynaa.
Awdal State qaran qalinkii way dhigtay.
Waxay qaadatay qoriga la qaadanaya hadda kadib.
Awdal State maclinkay ka soo dhici, dhan walbaan ka jooga, dhan walbaan ka jooga.
Waa joogtaa dalka iyo dibadiisaba waa joogtaa. Wajaale maanta way joogtaa. Deegaankaa maanta ad ku hadlayso, dadkii hadlayay ma waxaad u haysataa odayaal soo carbisatay?
Bal horta intaasi kaftanka haynoogu ekaato kowde. Anigu weli waan kaftamayaa.
Ma saas oo kafta kaa Ninkaaga kaarayaasha haysta.
Anigu weli waan kaftamayaa. Eeg, waan kaftamayaa. Mid baan kuu sheegayaa. Warnimow, annagu nabad iyo waxaan soo wadnaa iyo mashruuc Varo Company aanu siinay kowde.
Varo Company.
Wajaale waxaanu doonaynaa inaanu Wajaale hadda laga hadlayo maahane, ilaa iyo Sheekh Nuur iyo ilaa iyo Idhanka ilaa iyo Magaalo Cad inaan xadka usoo durkino, dilo keenno oo dhinacana Ceel Berdaan la gaarsiino, oon macdin soo saarno oo ummadda suxulladu ay dharqataan doonaynaa. Nabad baan idin wadnaa, mashaariic baan idin wadnaa, horumar baan idin wadnaa, caruurihiina jaamacadaha Ingiriiska iyo Maraykanka geen doonaa. Soo garamaysid? Marka intaad iska daysaan waxan iyo xabadan iyo adeer aan wada shaqaysano, dhal iyo dhasheed baan nahay, dad deris aanu nahay, waynu isu baahan nahay. Calankiinaana haddaad doonaysaan iska haysta kowdhe, laakiin aan naga hor istaagina nimcadan soo socota.
Horta waxaan malinayaa caduur baa dhodhoodu uma dhacsada. Weli waxaan ka hadlaya, waxaan malinaya kuwdhaa dhicinba. Qaran bad ilaa hadday kala hadlaysaa.
Qaran iyo nimco.
Macdan soo saaraya oo dadka jaamacada ka bixinaya.
Waan gartay.
Waxaan ma kuleeyahay ba qalankii waa dhignoo, qori baan qaadanay.
Hadda qoriga maxaad ku falaysaa?
Walaa Ceel Bardaale iyo waxaad ka sheekeynayso, dhulkaad ka sheekeynayso, dadkii lahaa baa jooga. Dadkii lahaa ma maqashay mataqaanaaye, maxaan ku dhahday, sunta annaga gubni gubna doona.
Waa sax.
Qaranka annaga dumina doona, ma sii soconaya qarankani.
Hadda Halkaa ma marayso, ogow hadda.
Qarankani ma sii soconaya, sheegaysaa. Xaggaaga hadduu ka jiro, annaga xaggayga kama jiro. Malaha muraad kala xidhan taal malaya.
Waan ku fahmay.
Muraad kala xidhan taal malaynaya.
Waan ku fahmay. Aniga waxaan ka shakisanahay reer Awdal afkaa kumay hadli jirine, niyo malaha Xamar iyo Madaxweyne Xasan baa kusoo dirayoo bahal baad sidataa kowdhe. Bahashaa bahal ka weyn ayaanu wadnaa oo isugu jirta riyaal iyo dollar iyo nooc walbaan haynaa kowdhe. Afkii reer Awdal kuma hadlayside, inta waxaan iska daysaan qoriga iyo waxaan maaragtay qoryihiina iska xasaysta, annagaa qori idiin hayno, qoryaha annagaa idiin haynaan ku yidhi.
Calankan baan ku uri lacag laguma iibsan karo.
Kow.
Nin calankan haystaa lacag ma rabo.
Hadda calanka tawxiidka meesha ka lalaado uga wada.
Calanka tawxiidka reer baa iskala dee.
Ya.
Reerkaas May, reer baa iskale calanka, reer baan u daynay.
Reer male, qarankaa leh.
Reerkaasi hadday ku damaashaadayaan, hadday xidhanayaan, hadday meel ku taaganayaan, no, laakiin xuduudaha waa la kala xidhanayaa. Wixii way sii socon weyday. Wixii baan ku heshinay 93-kii, 91-kii, been baa lagu heshiy soo ma? Beentii waan soo laalaabnay, waan laalaabnay beentii.
Been
Maradaada iyada waa laalaabanaysaa. Kanaan leenahay garbaha u kala saar, aan siduu yahay egne, garbaha u kala saar baan leenahay.
Waa yahay. Iminka maxaynu ku kala tegaynaa?
Waxaan ku kala tegaynaa.
Ma kaftankiibaa weli adoo kula sii dheeraaday?
Waxaan ku kala tegaynaa.
Ha.
Xaajow, lakum diinakum waliya diin.
Oo iminka waxaad leedahay madaha noo kala roga.
Madahaynu kala roganaa.
Oo waa dagaal iminka.
Dagaal maxaa keenay? Haddaan kula dhulkayga anaa xor ah.
Dhulka anaa ka taliyo, waa qaranka intaa ka talinayo oo kusoo rag baa usoo baabay, waad ogtahay kowda.
Khaatumo maanta sooma tashato.
Waar Khaatumo hay soo xasuusin, iga daaye.
Horta Khaatumo ma tashato horta.
Khaatumo.
Soo ma tashan.
Maya, dee Khaatumo weli qarankay ka mid tahay, laakiin Way yar libidhay un mooye, qarankay ka mid tahay weli.
Soo ka mid tahay. Qarankay ka mid tahay.
Ha, qarankay ka mid.
Markaa daayeel waxaa la dabagaala dad dushaasu ka qabaa, dushaas ka qabtaa marka.
Maya, dee way ka yara mid tahay.
Waa farsamo, waa farsamo.
Khaatumo xagga inoo dhige, innagaa isleh.
Waan isfahmanaa.
Horta aan kuu sheego.
Horta isfahano. Wixii siyaasada waan ku kala tegaynaa, wixii tolnimo iyo isdhexmar iyo maxaan ku dhahay, shacabku waa walaalo, dad iyo dhasheed weyi. Laakiin siyaasad waan ku kala aan kala qooma la'aano.
Hadda midaan kuu sheega, adduunku siyaasad buu ku shaqeeyaa.
War mar haddaad maanta beerteedii kusoo doonato leedahay beerteedii waa qolo kale ku wareejiyo oo leedahay dadka la barakiciyo.
Dee beerta Beerta waan kuu bacriminaya, waan kuu hagaajinaya.
Manaa barakaca markaa. Marka anaa bacrinsanaya. Beerta anaa bacrinsanaya, macanta anaa la soo baxaya, dhulkayga anaa ka tashanaya.
Dee adigu qaran ma tihid, dhaqaalena ma haysatid.
Qaran anaa qarana, kana ay qarana waa ku sidee? Laba qaranoo siman baa nahay iminka.
Bal waayahay, iminka dad badanna wayna daawanayaan oo wayna dhegaysanayaan oo rag haldoor ahaa na daawan doona. Garta iyo geedka intaad tegina gartaada waa la naqsadaa baa la yidhi. Ugu dambeyn anigu waxaan ku leeyahay qarankaaga aad intaa kusoo ceshtay oo aad calankiisa ku hoos dhalatay oo aad wax ku baratay oo nabadgelyada aad ku heshay, ha ku yani ha maaragtay ha aflagaadaynin kowdhe. Ugu dambeyn waxaan ku kala tegaynaa, adeero, waxaan u malaynaya in meel kale aad ka timid. Anigu raggii adiga dee kaa sarreeyey baa Hargeysa ii fadhiya, halkaana iigu geesa xereeyeen, soo garan maysid. Marka madaxweyne ku-xigeen baa joogo, wasiiraa joogo, xildhibaana joogo, kuwii mas-uulka ahaa baa joogo. Anigu waxaan calankan iyo Awdal State waxaas ma garanayo. Haddaad sheekada sii wado, hadda waad garanaysaa jeelka Boorama rag baa ku jira.
Waxaan xasuustaa Waxaan xasuustaa Laascaanood intayna goyn ayna tegin, rag baa u haystay saa u hadla soo hadli lahaay.
Halkaasaan ku geynaya. Dee waa
Saa hooyada soo hadla soo hadli wax lahayn. Qaranku wuu shaqaynayaa, Laascaanood halkana ka mid tahay. Habeenkay gode gooja caddana waxa la yidhi, war maxaa inagu dhacay?
Waxaan u malaynayaa in maalin walba maxaa inagu dhacday, maxaa inagu dhacay baa soo socota.
Taasi qalad yar bay ahayd. Adeero, waxaan ku yidhi iska daa Laascaano iyo arrimaha waxba ha ku marmarsiyoonine. Aniga adigu qaawanaantaan isku arki doonaa baan ku yidhi.
Qaawanaan soo maha?
Qaawanaantaas isku Haye.
Taasaa inoo ballana. Taasaa inoo ballana.
Way dhan tahay baan ku yidhi.
Aan kala qoobo la'aanan kule aniga inta kaa diiday.
Waar way dhan tahay.
Waa qaranku waxa meeshuu doonaha maro.
Awr Calalkaaga iska sido, calanka tawxiidka laa shaqaynayo, qaawanaantaan isku arki doonaa.
Calan baan leeyahay. Calanka tawxiidka meeshiisa ka shaqeeyo, meel buu leeyahay ka shaqeeyo.